Soo nool ma la hayaa?
Ninka waa la hayaa la gaalka.
War alaabtaa iga daada, alaabtaa waan garanaynaa, annaga dowlad u shaqaynay in adeeray dhegaydo. Hadda iga daada, anaa kusoo qaraabtay cabaare.
Maya, Najib yaa cadow ayaa joking, laakiin ninka waa la hayaa, waa la qabtay ninka.
Ka dhegeyso gabadha Najiib.
Ii kaadiyaan soo kufiya misho.
Ilaa aan ninkaasoo maxkamad taagan aan arko oo keeskiisa loo akrinayo, aniga wallahi ma aaminaya wallahi.
Haa, inta ka hor ma
Nimanka wiilasha dhiigooda ciyaara umalaysa, waa la qabtay ninka.
Fiiri, fiiri, tillaabada u horeysa la doonaya in la qabtaa waa saddexda nin oo dhagaxyaha meesha ooga saarnaayeenoo dadka saa ula dhaqanaya maanta in berri ayaga tillaabo laga qaadaa.
15 record hata waa la duubay mogta video ayagoo ofiiska ku jiraan oo iskibrinaya ninka.
Waa ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee Aadan Maxamed Rabi ha u naxariistee ku toogtay magaalada Gaarisa, wiilkii dhallinyarada ee tagsiilaha ahaa oo hadda la qabtay. Warkan sida loo badinayo waa confirm. Muuqaalka hordhiciisa aad halkan kusoo aragteen, saaxiibayaal, waxaad ka maqlayseen ninkii ma la qabtay? Haa, waa la qabtay. In la qabtay u badi waa sida hadda la xaqiijiyey. Horta ninkan tan iyo markii falka uu geystay gacanta laamaha amniga waa uu ka maqnaa oo gacan laguma haynin. Hadda inta muuqaalkan aanan baraha bulshada ku arkin ka horna gacanta ciidamada booliiska si la mid ah waa uu ka maqnaa oo nin la haayo oo gacan ku jiro ma aheen ninkaasi. Haddaba ninkii waa la qabtay sida la sheegay, mar dhowna kootiin ayaa lasoo taagi doonaa, maxkamada lasoo taagi doonaa, isagoo kiiska uu gacantiisa ku geystay laga hor akhrinayo ayaana la arki doonaa, waana sida ay u badan tahay. Bal soo dhowaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa maxaa xog wayna ku haynaa ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee Aadan Maxamed sida foosha xun ugu toogtay magaalada Gaarisa. Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, Adheesh Baaba lagu magacaabi jiray, ayuu toogtay ninkaasi, waana ninka sawirkiisa aad wada aragteen oo inta badan baraha bulshada aad ku aragteen. Ninkii markaa gacanta laamaha amniga waa uu ka maqnaa oo nin baxsad ah, markii falka uu geystay wuu baxsaday, laakiin waa lagu daba jiraa laamaha ee ammaanka ama booliiska si lamida DCI-da. Ilaa Isniinta ayay waqti haystaan in ninkaasi ay kusoo qabtaan oo ay sharciga ku hor keenaan si markaasi falkii uu geystay loogu qaado dembigeeda. Muuqaalka iga lahay garee marka hore dhammaantiin saxab bal shay garee, dhammaantiin saxab bal la wadaaga asxaabtina qaybta hoose ee faaladana wiilkaasi walaalkeen ahaa ee geeriyooday aan ugu soo wada duceyno. Aad uad mahadsantiin. Haddaba ninkii magaalada Gaarisa falka foosha xun ka geystay, halkaa ka geystay, waa uu baxsad uu ahaa sida aad ogtiin saaxiibayaal, oo gacanta laamaha amniga waa uu ka maqnaa. Hadda marka sida la leeyahay, yacni ninkii waa la qabtay oo waa la hayaa. Haddaba maxaa xog oo dheeri ah aynu ka haynaa? Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladana caddeynta ah, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Adihana fikirta qaybta hoose faallada nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Majamaa, mimi ni bulanda, unasema the power of social media. So ule mjamaa mwenye alikuwa ni Fedi mwenyewe, ilisemekana alipiga man fulani julikana kama Hassan Bamba huko area ya Garissa, pande fulani julikana kama Modiga na kaulala. Wewe unasikia mjaste after watu wamezusha, wamepiga protest na wamempost kwa mneti, huyo mjaste ameraundiwa area fulani julikana kama Mwingi. So unasikia man alipiga huyo mjaste Bamba, alafu akaona amefanya blunder, akaanza kulala. So si watu kwa mneti, labda watu fanye nini, labda watu waanze kueneza hiyo information. Huyu mjase anafaa ashikwe aseme nini ilifanyika. So tunabanja huyu man ameraundiwa wapi? Huko Mwingi. Hivyo ndo info mimi nimepata. Mimi naambia ni bulanda.
Inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun, inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Wiilkan aad arkaysiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed Xasan, wuxuuna ku magac dheeraayay Adiish. Adiish waa reer North Eastern, wuxuuna kasoo baxaa adiga dhankaas iyo Gaarisa, dhalinyarada ka shaqaysanayso ayuu ahay. Aadan nin askari ah oo ajnabi ah oo addoomi ah ayaa intuu qabtay halkaas xabad ka geliyey, istaaguuna kala riday. Si la ii sheegay, Aadan iyo wiilay saaxiibo ahaayeen ayaa gaari wada saarnaay, waa la qabtay. Wiilkii kale katiinaduu ku xiray. Aadan ayaa soo degay, markaasuu wuxuu ku yidhaahday askarigii, "Maxaa ninkan u xiraysaa oo katiinada ugu xiraysaa? Adaaba ku raadinayay, adaaba le ii kaa soo diree kaale." Bac, madaxuu xabad ka geliyey.
Kii kale oo xiran ayuu iskaga tegay, kana meydkiisu yahay. Ninkii meeshuu ka soo baxay nin addoomay u ahaay, meesha addoontiisa ay degan tahay ama sawaaxiligiisa kale ama qabiilkiisa ay degan yihiin ayuu iska aaday. Ninka si la ii sheegay wuxuu ahaa askari RDU maa la dhahaa mise wax saasoo kale la dhahaya, ciidankaasuu ka tirsanaa. Ninkii dalkii meeshuu iska galay. Haddaba reer Gaarisa ama reer North Eastern, xaalkiina waa sidee? Haddaan idiin soo qaato tusaale, 3 bilood ka hore ayaa wiil inta la qabtay, gaarigiisa laga daba tegay, ayaa xabad lagala daalay, madaxa la dilaaciyey. Nin waa la baxay, buuqii qaala, wixii kuwa madaxda ah iyo kuwa meesha NC bahal kale ahaa iyo MC waa la qeylqeyliyay, mudaharaada la qaaday, xabadaa la riday, dhac shab, meeshii ku dhammaatay. Nin damboo kasii daba hadlay ma jirto. Marka Gaarisa ma waxaa la rabaa in laga dhiga Falastiin? Masaakiintaas Falastiin aad aragteen sida loo galaayo, dhagax iyo buug ku dagaalamaya, maa rabtiin reer Gaarisa inaad noqdaan? Maalin walba in cunug nin dhalinyaro ah, ninkaanaad arkaysiin waa meesha da-da ugu fiicneed uu noloshii uu ka maraayay, nin markaasi soo kaco businesskiisii ama ganacsi iskaga wato ayaa nafta laga qaaday. Kii kale hore waad ogeedeen wixii ka dhacay. Mid kale horena waa tii lagu dilay Caalan Juqurmiya, meelahaasi lagu dilay. Soo mar walbo dhalinyarada ayagoonba shaqo haysanin, oon waxba haysanin, oo nolol kaleba aanay haysanin, kii shaqaysanaya oo shaqada qabsanayana maxaa loo dilayaa? Askartan ma dadkay badbaadinaysaa? Ma dadkay mas-uul ka tahay? Mase dadka reer North Eastern inay baabi'iso oy disho ayaa loo sameeyey? Ma waxaan ku joognaa annaga 1980gii iyo 70gii ma maraynaa haddeedan dib noo lagu celinaya berigii sawaaxiliga iyo askarta ay ku xerxareysan jirtay dadka siligaanta? Maa maraynaa hadda? Nimanka ugu power weyn oo ugu powerka Kenya maanta haayo waa Soomaali. Wasiirada kuwa ugu khatarsan waa Soomaali. Af marka la dhahaa nimanka hadlo oo dagaalamo waa Soomaali. Dadkoodii iyo shacabkoodiina maalin walba dhalinyarada midka ugu soo kacay oo ugu khatarsan ayaa lala kacaya, madaxa laga tooganaya. Meeshana Gaarisa iyo inta memberka Gaarisa ka ah meelaha intay qaataan mudaharaad, that's it, waa dhammaatay. 2 days wixii ka dambeeya waa isku dhammaatay. Ninkiina sidiiuu ku dhintay. Hadda waayahaye, saan caqli xaq may noqotay? Saan caqli miya in caadi laisku ilmaha dhalinyaradii Soomaalida ahayd oo shaqaysanaysa kuwooda weli ugu firfircoonay in madaxa laga jaro, haddana la dhaho okay, mudaharaad iyo waxaas? Kuwaan adinka idin hor socda hadeertaan hadlaaya, gabadhan iyo nimankaani intay meesha soo istaagaan meega bararaq dhahaya, waxba yaha dhegeysani. Dhalinyaro, dhalinyarada reer Gaariso, haddaa idiin sheegaya, arrintan maanta hadday joogsan weyso, wax laga qaban waayo, weligeed saanay u soconin. Nin allaale iyo ninkii dhalinyarada usoo kaco oo ganacsi furto oo wax sameeya madaxaa laga jaraya. Annagana waa kacaynaa, waa qaylinayna, waa buuqaynaa, balaayaan sameynayna. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkan Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Reer North Eastern, aniga ma dhahaya Gaarisa keliya, meel walba aad joogtiin, wiilkan waxa ku dhacay adiga, cunugaaga, wiilkaaga, ciddaada way ku dhici kartaa. Marka waxaan rabaa in wax laga qabto, in wax laga qabto arrintaani, ay meel fiican ay tagto. Waxaan inta 2 maalin, 3 maalin aa orodiin aad xal ka gaaraysiin ama dhaxal maa la dhihi jira, wixii maxaa mag intan ladin siiyo aad ku dhammaynaysiin, naga daaya. Wasalaamu calaykum.